Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in fadhiga maanta lagu daro xasaanad ka qaadista Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje si loo saaro maxkamad laguna qaado dembiga ay ka gashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay go'aankii Fahiima Yuusuf Cabdulaahi oo loo yaqaano Fahiimo Quuje ayaa maanta gashay marxalad cusub kadib markii baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu qaaday tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah xildhibaanadii hore. Baarlamaanka ayaa fadhi gaar ah uu maanta yeeshay ku ansixiyay in laga qaado xasaanadii Fahiimo Quuje, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in inta badan mudanayaashu ay u codeeyeen go'aankaas. Tallaabadan ayaa timid kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Waqooyi Bari uu baarlamaanku u gudbiyey codsi uu ka dalbanayay in Fahiimo laga qaado xasaanada si loo maxkamadeeyo eedeymo uu maamulka u jeediyey. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Fahiima ay ku jirtay baaritaan, islamarkaana loo qorsheeyay in maanta la horgeeyo maxkamad, hase yeeshee waxay ku dooday inay ka baxday deegaanada maamulka ka hor inta aan dacwadu bilaaban, islamarkaana u gudubtay dhinaca Somaliland. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay wax yar kadib markii Fahiimo Quuje ee si rasmi ah ugu dhawaaqday inay iska casishay xubinimadii baarlamaanka Waqooyi Bari, islamarkaana ay sheegtay inay ka tanaasushay mowqifkii siyaasadeed ee muddo dheer aaminsanayd. Go'aankeeda ayaa si weyn u gelgilay saaxadda siyaasadda, maadaama ay ka mid ahayd shaqsiyaadka hormuudka u ahaa aas-aaskii maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana door muuqda lahaa ololihii iyo dagaaladii lagu dhisay maamulkaas. Ilaa iyo hadda Fahiimo Quuje kama aysan bixin jawaab rasmi ah oo ku saabsan go'aanka baarlamaanka ee xasaanad ka qaadista iyo eedeymaha loo jeediyay.